Laakiin mooye innaga dhaqankeenna ninka yara boqor boqor baa laga dhigaa, uu ka yaraa. Saa daraaddeed haweeneydu haddii wax usoo hadhaana wixii soo hadhun baa la siiya, haddii kalena waxaad moodaa inaan waxba ku lahayn. Laakiin wuxuu nabigu ku tilmaamaya markaad wax cuntaba inaad wax cunsiiso, inaad wax huwiso. Waxaan leenahay marka waa kii xadiid kale tilmaamaya: kafaa bilmari ithman an yudayica man qofka waxa ugu filan dembi inuu dayaco kuwuu quudinayay. Waxaan leenahay ninka fiican ee guriga muslimkaa waxaa lagu yaqaana ninku inuu isqurxiyo. Masalada u fiirsada hadda. Had iyo goor ragga waxaa maskaxdooda ka guuxda waxay jecel yihiin gabadhoodu inay gabadh dheer oo cas oo qurux badan oo had iyo goor carfayso oo dee aada u qurxoon ay tahay. Isaguna wuxuu rabaa hayle inuu iska xidhnaado, guriga iska dhex joogjoogo. Hada maa yumkin ya akhwati. Islaamku wuxuu ina farayaa: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaala walad. Ilaahay waa qurxoon yahy, quruxdana waa jecel yahy. Man kana lahu shacrun falyukrimhu. Wuxuu leey war ninka tima leh tima ha karaameeyo, yani ha saliideeyo, ha feedho, si wanaagsan ha u feedho. Qur-aanku wuxuu leeyahay: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hubaa u tihiin baa la yidhi, iyaguna hubay idin yihin. Kumaa jecel maradiisu inay uskag lahaato? Waa cidna. Idan mar haddaanad jeclayn maradaadu inay uskag lahaato, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Adiguna iyadaad hu u tahay, iyaduna dee markaa ma jecla inay maradeedu uskag lahaato. Sida daraaddeed ninku waa inuu noqdaa nin nadaafadiisa jecel oo isdhowraya gurigiisa markuu joogo. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja, ay darajat alqawaama. Ilahay wuxuu leeyahy: walahunna, haweenku waxay xaq kugu leeyihin mithlu aladii calayhina, kaad iyaga ku leedahay oo kale. Waxaanaad ka doonayso iyadu inay qurux badato, inay cayn ka noqoto, adna dee waa inaad ahaataa oo ay kaa muuqataa sida tani. Caaisha la yidhi, xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo galo muxuu ku bilaabi jiray baa la yidhi. Qaalat bisawaak bay tidhi. Markuu guriga soo galaba dee wuu cadaygu ku bilaabi jiro, yani wuu nadiifin jiray. Sida daraaddeed baa Caaisha waxay lahayd, xadiidku Imaam Nasaa-i iyo Tirmidi ay warinayaan: murna azwaajakuna an yastatiibuu bilmaa fainii astaxyiihim minhum, faina rasuul llahi sala allahu alayh waali wasalam kana yafcalu. Caaisha waxay leedahay haweenkii ansaarta iyadoo la hadlaysa, naa raggiina waxaa ku tidhaahdaan bay leedahay maydha, yani raggu ha isnadiifiyaan oo ha isqurxiyaan. Anigu waan ka xishoonaya, ragga ku odhan kari maayo bay Caaisha leedahay. Naa idinku raggiina ku dhaha bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bay leedahay mid sidaa yeele, mid isnadiifiyo qurux badan buu ahaaye, idina sidoo kale raggiina u sheega bay Caaisha leedahay. Waxaynu leenahay marka wuxuu ahaan jiray ninku ama nebigu calayhi salaatu wasalaam fii shu'uuni lmanzil, guriga mid kala shaqeeya. Caaisha xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay ama xadiis Bukhaari ku yaallaba waxay tilmaamaysa: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakunu fii mihnati ahli. Kani waa kii Bukhaari. Faida xadarat isalaatu kharaja ila asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga markuu joogo reerku u shaqayn jiray bay leedahay. Isma caburin jirinoo meel cidlaa intuu fadhiisto un raashinka ma sugi jirin, wuxuu u shaqayn jiray bay leedahay reerka markuu guriga joogo. Waxaynu naqaanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka muslimiinta imaamkoodii iyo madaxweynahoodii iyo nebigii Ilaahaya ayuu kabihiisa isagaa tolan jiray baa la yidhi. Kabihiisa isagaa yeelan jiray, ridiisana isagaa maali jiray, naftiisana isagaa u shaqayn jiray, carruurta gurigana wuu xamxambaari jiray. Waa taqaanaan ilmihii wawowga u ahaa iyo siduu u sidi jiray. Markaan misaalinimadan soo tilmaamayaan tusaalayaal nebiga ka bixiya calayhi salaatu wasalaam, waayo fii kulli shay isagaa uswa inoogu ahaa. Islaamku kuma koobno oo qura mabaadi' la dejiyo nadariya, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastoo islaamka ka mida nebiga iyo saxaabadiisii ayaa si fiican nolosha uga muujiyey. Maxaa ka mida baynu leenahay? Siduu nebigu haweenka ula dhaqmi jiray iyo xaafadda siduu uga noolaa. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma hilmaami jirin inuu dumarka u raaxeeyo. Haybadda nebinimo iyo weynida iyo maamuusnimadu kamay reebi jirin inuu zawj noqdo. Innaga waxaad moodaa.
Qofku markuu qof yaro mansilad noqdo ama nin weyn noqdo, inuu haysto guriga shaqooyinka laga qabanaya inay nooc min yaro caruurnimo a tahay, oo dee ninka weyn inuu isyaro amiiriyo, meel fadhiisto, inuu iska dhigayo. Laakiin sifadii nebigu taa may ahayn. Wuxuu ahaa mid dumarka la cayaari jiray. Waxaynu ka garan karnaa matalan xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba warinayeen, isagoo Caasho la jooguu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam Caaisha. Waa maalintay xabashidu, niman xabashiyaba waxay ku cayaarayeen masaajidka dhexdiisa warmo iyo waxaankaas iyo maalin ciideed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi isagoo la kaftamaya: "Yaa Xumayraa," eraygu waa eray kaftana, "yaa Xumayraa, atuxibiini an tandurii ilayhim?" Ma rabtaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaad daawato qoladan cayaaraysa? Wuxuu la hadlayaa haweenaydiisi, wuxuu ugu yeedhayaa qolo ragoo ku cayaaraysa masaajidka dhexdiisa, ayuu leeyahay: "Cayaartooda inaad daawato ma rabtaa?" Caaisha waxay tidhi, waxaan idhi, bay tidhi, "Nacam." Fa aqaamanii waraa'ah, intuu isu kay taagay ayaan halkan dhabarkiisaan istaagay, bay Caaisha leedahay. Halkan garabkiisa ayaan gadhka soo saaray, bay tidhi. Fawadactu diqnii calaa caatiqi, halkan baan saaray, dhabankaygana dhabankiisaan saaray, wejigiisaan saaray, bay leedahay. Halkan dambe intaysa soo taago, halkan gadhka nebiga ka saaray ayaan dhabanka dhabanka u saaray, bay leedahay. Halkaasaan markaa ka daawanayay, bay leedahay, nebiga dhinaciisa, anigoo gadhkana halkan ku haya, dhabankiisana uu yani wejigiisana uu saaran yahay dhabankaygu, ayaan daawanayay, bay tiri, isagoo nebigu kule iyaga qoladan cayaaraysa: "Duunakum ya bani Arfada," isagoo ku leh. Nebigu Caaishuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Nama dheregt? Daawashadii ma ka dheregt?" Caaisha waxay leedahay: "Faaqulu laa," markaasaan idhahdaa, "May, weli kama dhergina, waan rabaa inaan cayaarta daawado." Caaisha waxay leedahay: cayaarta hunguri badan kama sii qabini, waxaan eegayay liandura manzilatii cindah, bay lahayd. Bal hadda nebigu sida uu aan agtiisa ka ahay baan rabay inaan qiyaaso, bay leedahay. Markaasuu yidhaha: "Naama dhamaysatay?" "May," baan idhahdaa, bay tiri, waan daawanaya. Xataa shabictu, bay Caaisha leedahay, ilaa aan ka daalo, ka dhargay. Wamaa bi xubu nadri ilayhim walakin axbabtu an yabluga annisa'a maqaamuhu lii, bay tiri Caaisha. Kuwan maan jeclaysanayna, waxaan rabay, bay tiri, warkaygu inuu qolada kala gaadho, loo sheego nebigu inuu maalin dhan ii taagnaa si uu ii daawisiiyo nimankan la daawanayo. Caaisha waxay leedahay: "Faqdiruu qadra aljaariya alxadiithati sin alxariisa cala lahw." Bal waxay eegtaan, bay tidhi, inan yar oo dee dhowr iyo toban jir, nebiguba wuxuu ka geeriyooday iyadoo 18 jira. Bal inan yaroo dhowr iyo toban jira, bay tiri, oo cayaar daawanaysa oo nebigu u taagan yahay, bal hadda taa sawira, bay Caaisha leedahay. Waxaynu garan karnaa dhaqankuu nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmayay xaafadda. Xadiidkii Imaamu Axmed, Abu Daawud iyo Nasaa-i bay warinayeen. Caaisha waxay tidhi: safar baa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, safaradiisii ka mid ah, anigoo inan yara, bay tidhi. Meel dhexe markaanu maraynay, hilib badan maan lahayn, bay leedahay, markaasi aad baan u fududaa. Meel dhexe markaan maraynay ayuu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: "Taqadamu, hore u mara." Markaasay hore u mareen. Saxaabadii hore u mara markuu ku yidhi, hore loo socday, ayuu Caaisha u yeedhay nebigu. Caaisha muxuu ugu yeedhayaa baad u malaynaysaan? "Tacaali usaabiqaka," buu leeyahay Caaisha. Naabalkaali, waa baratamaynaa, buu nebigu yidhi Caaisha. Yani Caasho u yeedhaya, waxaanu nebigu Caaisha leeyay: "Waynu beratamaynaa." Saxaabadiina horey u socdeen. Markaas wuu la beratamay. Markaasaan ka dheereeyey, bay tiri Caaisha. Markaan la beratamay, yani nebiguna dhowr iyo 50 buu maraya, iyana wayna yaro dhowr iyo toban jira, waan ka dheereeyey, bay tiri nabigii calayhi salaatu wasalaam. Beri dambuun baanu haddana safar u baxnay, bay tiri. Maalin dambuu saxaabadii sidii oo kale ku yidhi: "Hore u socdo." Markaasuu igu yidhi, bay tihi, "Kaale, waa beratamaynaa." Waan iska ilowsanay, bay tihi, sheekadii hore. Markaa waan yaro cuslaaday, bay leedoo, dee ma ihii gabadhii sidii u fudfududayde, waxoogaa waa yaro hilibaysatay. Markaasaan ku idhi, bay tihi, "Ilaahay rasuulkiisii, anigoo sidana saan kuula beratami karaya? Yani imka waan ballaadhnay, saan kuula beratami karaya?" "May," buu nebigu yidhi. "Latafcalanna," buu ku yidhi, "waad yeelaysa, waa beratamaynaa," buu nebigu yidhi. Waa soo faydfaydata, waa la beratantay. Dabeetana fajacala yadxaku, bay tihi, wayaquulu: "Haadihi bitilka, haadihi bitilka sabqa." Nebigu wuxuu yidhi, bay tihi, intuu qoslay ayuu yidhi: "Taatii u tuurorta." Maalin bay ka dheeraysay, maalinta buu ka dheereeyey isaguna.
Dabeetana wuxuu leeyahay taa tii u tuur buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni nebinimadu inuu nebi yahay oo uu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam oo ummadda hogaaminayo madaxweyne u yahay may ka reebin dhaqanku gurigiisa kaga dhaqmi lahaa iyo siduu ula dhaqmi lahaa haweenkiisa ama se uu ula cayaari lahaa. Wuxuu ahaa zawj mithaaliya ayuu guriga ka dhexaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu garan karnaa sida uu ula dhaqmayay haweenka ilaa xad habeenkii biyaha, xataa xadiidkii shaykhaanku Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, waxay lahayd: kuntu aqtasil ana warasuulu llahi sala allahu alay wasalam min inaa'in bayni wa bayna. Habeenkii markaa dee dambe ee janaabada laga maydhanayo, aniga iyo nebigu meel quraa baanu ka wada maydhan jirna bay tiri. Weel intaan la dhex dhigo xeedhoo kaloo biyo lagu shubto ayuu isna xagga sacabka ka darsanayay markuu maydhanayo, annaan xagga ka darsanayay bay tiri. Markaasaan waxaan ku lahaa bay tiri, wuu iga boobaa. Markaasaan waxaan idhahdaa bay tiri, dacli dacli, intan iiga tag baan kolba odhanayay bay leedahay markaynu biyaha kala boobno uu maydhanayo. Qaalat wahuma junubaan, aniga oo janaabaysan oo nebiguna isna janaabaysay oo ay maydhanayaan, xataa meel baanu ku wada maydhan jirnay bay leedahay. Biyaha markuu iga boobaa baan odhan jiray, ha iga boobina, intan iiga tag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu la kaftamo ayuu xataa magaceeda tarkhiim buu ku samayn jiray, waxay luga alcarabiya yidhaahdaan, sida Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan. Yani tarkhiimka waxa weeyaan qofka oo inta loo yeedho magaciisa badh la jaro. Ya Caa'ish, ya Caaisha ayay ahayd. Tarkhiimku markaa waa nooc min kaftan oo kale uu samaynayo. Ya Caa'ish buu nebigu ku odhan jiray. Waxaan leenahay dhaqanka mithaaliga nebigu calayhi salaatu wasalaam kaas buu ahaa. Laakiin marka dhibaatooyinku dhacdana dhaqankiisu wuxuu ahaa mid xaazima. Oo waxaynu garan karnaa markay soo degayeen aayaadkii inuu bil dhan ka maqnaa inta arrimaha qaarkood la isku qabtay, ilaahay ka soo degtay aayaadkii Qur'aana Ilaahay leeyay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkuna saraaxan jamiila. Waxaynu garan karnaa Caaisha markay aayaadkani soo degeen bay tiri bu aniga ii yimi oo ii soo bandhigay oo uu leeyahay arrintan ha ku degdegin, aabbaha iyo hooyadaa kala soo tasho. Dabeetana aayaadkii Qur'aana buu ku akhriyey. Yani haddaad doonaysa in lagu sii daayo waxaad rabto lagu siiyo, haddii kalena inaad si fiican dee u joogaysa. Waatay lahayd Caaisha, cidna la soo tashan maaye, bal akhtaaru llaha warasuula wadaari alaakhira, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan doortay bay tidhi. Laakiin hal baan kaa rabaa bay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo haweenka kale ha iga sheegin bay leedahay waxaan doortay, choicekayga yani ha u sheegin qolada kale. Kaasuu nebigu ku yidhi ma jirto gabadh iima weydiinayso ilaa iyo waan u sheegayaa buu yidhi, waayo anigu ma ihi mucanit walaa yani ma ihi mushadid cala annaas walaa taaliban zallatahum, yani ma ihi mid dadka ku adkaynaya ama raba inay lumaan ma ihiye. Ilaahay wuxuu ii soo diray buu leeyahay mucalliman muyasira. Waxaan leenahay dhaqanka ninku waa kaasi muslimka ah, guriga qaabkaasi uga dhaqma. Gabadha muslimadaahina ee guriga joogta iyana dhaqan baa looga baahan yahay. Waxaa diintu inoo tilmaamaysaa haweenka muslimiinta dhaqankoodu inay yihiin faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Waa kuwa suuban baa Ilaahay leeyahy oo qaanitaat oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateecaya, xaafidaatun lilgayb, raggoodana wixii lagu aaminoo dhan dhowraya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadii waa tu gurigeeda u feejig oo carruurteeda iyo ninkeeda u shaqaynaysa, waayo nebigu wuxuu tilmaamayaa azawja araaciya wa hiya mas-uulatun can racyatiha, waa mid suubinaysa siday tadbiiri shu'uuni lmanzil u samayn lahayd ama si fiican guriga ay uga shaqayn lahayd ee gurigeeda u quruxsan lahayd. Sawjadda mithaaliga ahi waxaynu leenahay waa tu ku raalliya hadba wixii lasoo helo, aan eegin un jaarkooda waxa haysta iyo naamusiyada lasoo iibiye kana lasoo iibiye, wixii ay helaan tu ku qanacda weeyaan. Hadduu ninku wax soo helana inuu wax ka siiyo weeye, haddii wax badan lasoo waayana inay qanacdo weeyaan, maaha inay ku qiyaas qaadato ku fuudhisa un reerka ku xigiya jaarka waxa u yaalla ama alaabta u taalla. Ilahay wuxuu tilmaamaya wamatiicuhunna cala almuusici qadara wa cala almuqtiri qadara, waa inay raalli ku ahaataa wixii la helo. Walidalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya, yacni haddaynu tilmaamno zawjaadkii mithaaliga ahaa, haweenkii la yaqaanay nebiga ama muslimiinta hore iyo qaabkay ahaayeen. Khadiija markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamaya Caaisha waxa uu Khadiijunbu had iyo goor ammaani jiray nebiga oo soo qaadi jiray waxyaabaha ay u samaysay iyo waxay u qabatay.